Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo cirka isku shareertay, iyo Xamse Barre qaab beeleed markaan ku wajahaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Maxaa qarsoon haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya miyaa lagu go'aamiyey nashqad cusub oo doorashada mucaaradku ay qabsanayaan iyo guddiga ay ku dhawaaqeen lagu taageerayo? Kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada, warbixinta naga soo gaartay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe fatash ku bilaabay xubno ku sugan magaalada Kismaayo, saraakiil kaloo xabsiga la dhigay saacadihii ugu dambeeyey, iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilowda magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo kooxda Al-Shabaab isku xasuuqaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose kadib dagaal xooggan oo ka dhex qarxay iyo xubno ay iska dileen. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliya si ay kuula daawadaan warbixinada iyo wararka ku saabsan xaalka waddanku aynu ku eegayno arrimaha Soomaaliya. Soo dhawaada. Xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa cirka isku shareertay, waxaana bilowday nin walba uu tabarta iyo nin walba uu taagta taagtaagga siyaasadda iyo sidoo kale go'aanada lagu gaaray xarunta madaxtooyada ayaa hadda u muuqanaya in Xamse Cabdi Barre uu yidhi Jubbaland intaan ka badan uma sii afduumanaa karta Axmed Madoobe. Sida hadda muuqanaysa, ra-iisul wasaaruhu qaab beeleed ayuu markaan ku wajahaya, sida laga dheehan karay khudbadiisii maanta oo uu ku sheegay askarta Jubbaland jooga oo weligood aan dallicin dhowr iyo toban sano Axmed daba joogeen inay wejigaas weji ka duwan aynu kula macaamili doonno. Waa sida isagu sheegay. Xamse waxau yidhi Jubbaland waxay u afduuban tahay Axmed Madoobe, waana go'aan siyaasadeed oo aan wanaagsanayn. Waxaana muuqata isku dhaca labada nin inuu meel sare gaaray oo ka xoogan meeshii laga filayay. Arrintan waa xasaasi, waxaana la soo warinayaa in labada dhinac markaan ciidan ay isku adeegsan karaan marka dhinaca kale laga fiiriyo. Sababtay tahay Axmedna waa reer Kismaayo, Xamsena waa reer Kismaayo, marka laga soo tago meelihii horey ka yimaadeen. In dhinacaan dhinaca tolka laga soo maray Axmed Madoobe ayaa suuragala oo Xamse Barre tolkiisa markaan uu ku wajahaa Axmed Madoobe sida muuqanaysa, xitaa hadduu isdoorto weeyaan. Sababtay tahay sida hadda ka muuqata ififaalaha dowladda, haddii Axmed uu isdoorto bisha Nofembar 25-keeda oo hadda maalmo kooban naga xigaan, dowladdu ma aqoonsan doonto Axmedna, waxay u aqoonsan doontaa nin taargada. Waa sida hadalkii Xamsena ka muuqatay, qorshaha lagu go'aamiyey madaxtooyadana qaybka. Axmedoobe hadda isagaa ku xooga dhinaca beesha marka la fiiriyo. Sababtay tahay Xamse dhinaca beesha waa ku markaasi hooseeya sida muuqanaysa oo Axmedaa uga xoogan. Waxaana hadda muuqanaya in uu doonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda askarta dhinaca xaggiisa in laga soo maro Axmedoobe iyo qaab beeleed in loo wajaho labadaba. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu xaabad siyaasadeed u isticmaalay beelihii Daarood, dowladdana ay ka baxeen, taasina ay tahay khatar lagu majaxaabinayo xukuumaddiisa dan qaran oo xitaa la doonayo in xilka looga qaado aba markaasi lagu burburiyo xukuumaddiisa. Doodda siyaasadeed ee Axmed Madoobe ku shaqaynayo ee ra-iisul wasaaruhu bixiyey ayaana u muuqata mid markaasi dhinaca kale marka laga fiiriyo maangal. Sababtay tahay inta la joogta Xamse iyo inta Axmed la joogta marka la isbarbar dhigo waxa badan inta Axmed la joogta, xitaa baarlamaanka dhexdiisa marka la joogo Xamse inta la joogta iyo inta Axmed la joogta waxa badan inta la joogta Axmed Madoobe marka laga soo reebo xubnaha wasiirada. Puntland way maqan tahay oo su'aalo ayaa ka taagan, maadaama Soomaaliya ay tahay federaal, kursigana uu ugu fadhiyo ee awood qaybsi Xamse Cabdi Barre. Sida muuqata cillado waaweyn ayaa jira iyo dooda ra-iisul wasaaraha kuwa hoos u dhigi kara berri ka maalin haddii la hor dhigo. Puntland intee ku ogeed Qaatumo, maxaad u qabatay Kismaayo, maxay kugula joogi weysay? Waa su'aalo ku markaasi horgadaaman xayndaabka ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Haddii Jubbaland ay diiday Axmed Madoobe, Kismaayona ay u afduuban tahay Axmed, Puntland maxay u ogolaa weyse? Waa su-aasha taagan la isweydiinayo. Haddii Puntland ay horey u diidas, Xamsoo Kismaayo laga keenay, Kismaayo maxay u ogolaa weyse? Waxa kale oo muuqanaya hadda in hogaamiyaha Jubbaland uu fahamsan yahay arrimaha meelaha markaasi laga geli karo xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale sida loo markaasi wajihi karo dowladda. Dabcan uu horay goobjoog ugu ahaa dhowr xukuumadood oo dalka soo maray oo la dumiye guud ahaanba isaga awgiis, yacni dagaal uu la gala awgeed. War ka soo baxa odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo loogu jawaabaya ra-iisul wasaare Xamse waan eegi doonaa. Xiisadan dowladda dhexe iyo Jubbaland u dhexaysa oo cirka isku sii shareeraysa kadib markii hogaamiyaha Jubbaland uu qaaday dhabaha ee doorasho dadban oo loogu talagalay qabashada 25-ka bisha Nofembar. Dowladdu waxay si kulul uga hortimid tallaabadan, iyadoo markaasi ku tilmaamto sharci darro iyo mid ka soo horjeeda heshiisyadii qaran ee lagu gaaray Muqdisho, taasoo Axmed uu goobjoog u ahaa, Xamsena uu maanta soo daliishado guud ahaanba. Dowladda dhexe Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay in muddada xilhaynta Axmed Madoobe ay dhammaato shacab ahaa sanadkii hore, taas oo sii adkaynaysa khilaafka siyaasadeed. Tallaabadan cusub ayaana abuurta walaac ku saabsan saamaynta arrintan ay ku yeelan karto nabadda iyo dimuqraadiyiinta Xasan Sheekh uu doonayo. Doorashadan soo socota waxay sidoo kale noqon doontaa mid xiisad badan dhali doonta, iyadoo markaasi weli ay muuqdaan kala duwanaansho siyaasadeed oo xooggan oo ka dhexeeya maamulada oo dhan iyo dowladda dhexe Soomaaliya, marka laga reebo kuwa hadda aan la ogeyn jihadoodu meesha ku dambay doonto, waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Dad badan ayaa se qaba in iyaga qudhoodu markii hadda mudaxilaadku Xasan Sheekh siiye uu u dhammaado ay ku soo jeesan doonaan oo aan nabad laga heli doonin. Dagaalkan marka Jubbaland iyo dowladda dhexe waa mid karkaraya oo kacay, kana korna uga kacay meeshii laga filayay, iyadoo khilaafkan uu yahay mid markaasi gacanka hadal ku dhow oo mid dhinacii siyaasadda laysku mari waa guud ahaanba. Doorashada Axmed Madoobe uu doonayo iyo doorashada federaalka ayaana sii kala fogeynaya. Axmed wuxuu ku soo baxay iyadoo markaasi lagu eedeeyey inaanay ahayn doorashada uu qabanayo kuwo dastuuriya, dhankiisana wuxuu ku adkaysanayaa inuu yahay hogaamiye sharciya oo isagu dadkiisa iyo deegaankiisaba uu doonayo inuu ku xoojiyo rajada iyo rabitaanka uu qabo weeyaan. Cunaqabataynta siyaasadeed ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa marar badan isku dayday inay go'doomiso maamulka Jubbaland, iyadoo taageero ka raadinaysa beesha caalamka dhinacyada gudaha Jubbaland, balse arrintaasi ma aysan suuro gelin in guul laga gaaro. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka socda labada dhinac ay markaasi isku hor fadhiyaan sidoo kale deegaano ka mid a gobolka Gedo. Doolow saraakiilaa lagu xiray, Kismaayo saraakiil kalea lagu xiray oo ka dhex shaqaynaya ciidanka Barjeex, kuwaasoo warar hoose sheegayaan inay u dhowaayeen xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Saraakiil kale oo Muqdisho joogana xiriiro lasoo sameeyeen. Axmed Madoobe, hoggaanka Jubbaland oo u xoog sheeganaya iminka dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa dhowaan kulamo kala duwan la yeeshay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta gobolka, isagoo isku dayey inuu taageero ka helo, wallow sida hadda wararka soo baxaya ay muujinayaan uu ka helay taageero xooggan Axmed Madoobe, taasoo loogu hiilinayo maamulkiisa iyo inuu qabsado doorasho dadban oo isaga u gaara, xukunkana uu ku soo laaban doono. Waana tallaabo kaloo culus marka dhinaca kale laga fiiriyo. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha doorashooyinka Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay soo saareen go'aano culculus, waxayna si xushmad leh ee ugu wargeliyeen dhammaan dadka iyo qusayso arrintan inay usoo markaasi gudbiyaan araajida musharaxnimada xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa sidoo kale la faray dhammaan inta warqadaha ay quseeyaan la soo saaray inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga iyo xasiloonida deegaanka, taasay ku sheegeen inay tahay waajib saaran guddiga doorashooyinka iyo xuduuduhu inay go'aan ka gaaraan. Guddiga doorashada ee Jubbaland ayaa taageero xooggan ka helaya sida hadda muuqanaysa ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ee dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin oo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan mid markaasi suurtagal ka dhigaysa in la filo karo go'aano kaloo waaweyn. Dad badan ayaan isweydiinaya siday wax noqon karaan berri ka maalin iyo tallaabooyinka la qaadayo. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wararkeena kale, isla wararka Jubbaland ayaan weli ku guda jirnay. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa soo saara warmurtiyeed bisha Nofembar 18-keeda. Odayaasha dhaqanka Ee reerka kuwa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa weliba ku reerka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Kumade, waxay sidoo kale ay joogaan Kismaayo, waxayna ku qanacsan yihiin nidaamka Axmed Madoobe. Ilaa iyo sidoo kale afar qodob oo waaweyn ayay soo saareen. Kow, 18-ka Nofembar 2024, dhammaan odayaasha dhaqanka reerka uu ra-iisul wasaare Xamse Barre ka dhashay ee Kumade waxay joogaan magaalada Kismaayo iyo qayb ka mid a guud ahaan Jubbaland, waxayna ku qanacsan yihiin ooy taageerayaan dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe. Tani waxay caddayn u tahay in odayaashu ay si cad u sheegeen inay Axmed dib u dooranayaan, sifo kastaba ha lagu doorto, aba sharci ha lagu doorto, aba sharci darra ha lagu doortee. Ciidanka Jubbaland waxaa la dhisay muddo dheer iyadoo lagu markaasi saleeyey hanaan federaalka dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu qiray in ciidanka Jubbaland ay yihiin ciidanka ugu tayada wanaagsan dalka, isagoo qiray inay markaasi soo hooyeen guulo ay ugu waaweynaayeen kuwii Soomaaliya laga gaaray dagaalka khawaariijtu ay qayb ka tahay. Hase yeeshee waxaa ra-iisul wasaaruhu caddeey ayaa lagu yidhi inuu diyaar u yahay inuu wareejiyo guud ahaan hantida ugu weyn ee Jubbaland ay leeyihiin, oo ah ciidanka iyo saraakiisha muddada dheer la soo dhisay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wax eed ah kuma lahan in markaasi arrimahaas ciidankaasi ay dallici waayaan, ee waxa eed ku leh ra-iisul wasaaraha dalka. Intii uu xafiiska jooga Xamse Cabdi Barre ayaa lagu yidhi warkan, waxaa loo gudbiyey saddex jeer liiska saraakiisha dallacsiinta muteystay oo ciidanka xoogga dalka qaybihii kala duwan oo ay markaas ugu horeeyaan ciidanka Danab. Ilaa maanta isaga ayaa laga sugayay inuu soo saaro liiska dallacsiinta. Sida uu u dhigay ra-iisul wasaaruhu, Axmed Madoobe waa nin hogaamiye aba markaasi raganimo buuxda ku guuleystay inuu hantida hoggaanka dhowro, deegaankiisana ka ilaaliyo cadowga, isagoo heesta odayaashiisa dhaqanka. Laakiin Xamse intaas waa keeni waaye ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee ku shirsan magaalada Kismaayo oo Axmed taageeraya. Xamse Cabdi Barre wuxuu uga digay hogaamiyaha Jubbaland inuu ciidamada amniga u adeegsado danihiisa siyaasadda.